Wiilkii xidhiidhku kala dhexeeya ayaa dab ku qabtay, noloshana ku cadaabay Salma. Isaguna wuu isgubay, wuxuuna dhahay labadeennuba waynu gubanaynaa oo noloshaan adduunyo waynu ka wada tegaynaa. Mid ka mida qisooyinkii abid iigu naxdinta badnaa ayaan maanta aan maqlay, qisada Salma iyo wiilka mataqaanaaye Salma gubay, isagana naftiisa gubay. Runtii waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Anaana qisada oo dhammaystiran idiin sheegaya. Inantan Salma ayaa la yidhaahdaa. Qisadu waxa ay ka dhacday magaalada Hargeysa habeenkii xalay toola ahayd ayaanay qisadu dhacday. Ilaa iyo hadda laamaha amnigu qisada oo dhammaystiran may sheegin, gabadha xaaladeeda kama warramin, baadhitaan ayaa socda. Laakiin dad mataqaanaaye qisada si fiican ula socday oo goobjoogayaal ahaa oo ii warramay ayaan idiin sheegayaa waxay iiga warrameen qisadaas. Inanta Salma ninkan mataqaanaaye gubaaya xidhiidh baa kala dhexeeyey. Wiilku inanta Salma aad iyo aad buu u jeclaa, iyaduna way jeclayd. Xidhiidhkoodu wax uu socdaba labadooda khilaaf ayaa soo kala dhex galay. Khilaafkii ayaa dheeraaday. Salmi waxay go'aansatay qofkan xidhiidhkiisa inay halkaa ku goyso. Wiilkiina si fiican bay ula hadashay baa la dhaho. Waxay ku tiri: "Walaalo, laba qof oo kastoo isjeclaada hadday isfahmi waayaan waddadaasay kala maraan. Waa taa Burco walaal, ina kala kaxee," bay ku tiri. Wiilkii gabadhii kamuu aqbalin xidhiirka in halkaa lagu joojiyo, laakiin Salmi iyadu waxa ay go'aansatay ninkaas inay faraha ka qaado oo ay nolol cusub samaysato. Wiilkii meel kasta ayay ka baloogtay. Wiilkii meel uu kala soo hadla ayuu waayay. Waa sida qisada ilaa iyo hadda lagu soo warinay, Allahu aclam haddii ay wax kala jiraan, laakiinse qisada sida loo badinayo loo warramayaa sidaasa. Wiilkii meel uu gabadhii kala hadla ayuu waayey. Noloshii dhan baa cidhiidhi ku noqotay, noloshii dhan baa mugdi ku noqotay. Mararka qaar, subxaan Allah, waa laga ducaystaa qof sidaasoo kale maata interest kugu ah ilaa heerkaanoo kale ku gaadhsiin karaa. Wiilkii markii uu gabadhii waayey meel uu kala hadlo, asna mataqaanaa qalbigii u degi waayey, gaadhigiisuu soo kaxaystay habeenkii xalay toola ahayd baa layidhi. Wuxuu soo qaatay caagad dheer oo baatroola, asaguna waa isku soo shubay baatroolka, diyaar buuba isagu ahaa. Koofeer ay Salmi ka shaqaynaysay ayuu ugu soo galay. Koofeerka hal gabadh oo kalaa joogtay iyo inanta Salmaa joogtay. Gabadhii markay ninkan aragtay, iyadu wayba carartayba, ninkan dabka la soo cararaya. Inantii Salmina waa shoogtay. Baasiinkii buu inantii ku shubay, dabna waa qabadsiiyey, asna waa isku qabtay dabkii. Meeshii bay inantii dee ku milantay oo jidhkeedii ku googo'ay. Meel jidhkeeda caafimaad qabtaa ma jiraa lagu leeyahay. Dabkeedu wuxuu marayaa stageka 85, 85% jidhkeedu waa gubtay. 85% jidhkeedii waa googo'ay oo dab baa baabiiyey inanta saa u quruxda badan leh. Ninkii asagana waa gubtay, isaga stage 4, 4%, 5% baa ayuu gubtay baa layidhi. Anigu haddiiba ay ciidanku baaritaan sameeyaan, waxaaba laga yaabaa ninkan inuu rabay gabadha keliyato inuu gubo. Laakiin hadda sheekadu say u socota waxaa weye labadoodba dabka way isku qabteenoo asagaa intuu iyadana dab ku qabto, isaguna isku qabtay. Laakiin asaga dabkiisu halis ma ahan. Cidda halista ah ee geerida ku dhow ee mataqaanaa xaaladeedu ay halista tahay waa Salma. U wada duceeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u boogadhayo. Way nooshahay. Khaaliqa asamaawaati waalardi inuu inantaa u boogadhayo, caafimaad sareeca uu siiyo, ugu duceeya. Runtiina ka ducaysta xidhiidhada noocan oo kale ah. Dad waxaa jira haddii aad xidhiidh la samayso ummad dad wada socdoo aad isleedahay way caafimaad qaba, xanuunsanayaa jira. Hadduu ku waayo qofkaasi, waxaa jira dad jecel ina adduunkaba ka qarsoontidba, nin iyo gabadhba. Marka dadka noocan oo kalea ka ducaysta Ilaahay inuu idinku soo beego. Arrinka noocaasaa jira. Runtiina waa wax aad iyo aad looga naxo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay gabadha ha u boogadhayo, Ilaahay ha u boogadhayo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta marku horeysa u ducaynayna walaasheenna. Gabadhan waa gabadhii dhibaatada soo gaartay, waa gabadhii mataqaanaa sida xalay ma dhicin, habeenuna dhacday mataqaanaa 5 saac habeenimo oo ninkan dhibaatada u geystay gabadha. Sida wax u dhaceen iyo wax dhan waa idin sheegi doonaa. Sida ogtiin, shalay maanta, xalay ilaa maanta oo dhan maxaa 20-ka saac ugu dambeysay waxaa la wareejinayay inuu meesheeda ugu tegay oo waxa uu dhahay xiriir iyo waxaas iyo, laakiin sheekada saas maaha, waa idin sheegi doonaa waxaas gadaal intii dambe waay. Waxaan dhan macnaa waxay ku bilaabatay xalay habeenuna fiidkii asaga waa yimid asoo nin la socdo. Waxay rabeen gabadha inay la hadlaan. Hadal uu magaalada uu ka soo maqlay ay ku tiri waa ereyga bedelaayo isaga ninkan maskaxdiisa dhan bedelay waay. Magaalada uu erey ka soo maqlay, ereygaas waa ereygo gabadhan Rabay inuu ku dilo. Taas waa idin sheegi doonaa. Saasay marka wax u dhexeen. Magacyadoodii, qabiiladooda kulli waa idin sheegi doonaa oo saxan. Mataqaanaa, waxa marka horta gabadhan faatixada umara, xanuunkan ehelkeeda reerkeedaan la qaybsanaynaa. Gabadhan sawirka horta waa taasa, Salma saxda waa taasa. Tan waxa waaye make up iyo filter waaye. Markaanay qurux badan tahay, aad iyo aad u qurux badan tahay, ayadoon filter waxba saarnayn waay. Waa ujeediin, Salmo aad iyo aad u qurux badan tahay, Allah caafiyo. Salmo yaa waay? Salmo magaceeda lahaa Salma Cabdirasaaq, waa Soomaali, waa Isaaq, waa Habar Awal, waa reer Gadiida lahaa. Aad iyo aad loo yaqaanaa mataqaanaa ciddaas. Waxa waaye gabar noocaas waay, gabar dhalinyaro ah oo Hargeysa wax ku barato, mustaqbal leh ahayd. Mataqaanaa, ninkan waa isbarteen, xiriir dhex maray, laba mar kadib way kala hareen, haddana mar kale isku soo noqdeen. Sanadkan soo dhaafayay gabadhan ninkan waxay tiri, "Walaalow idhaaf, waxa waaye anaa isma fahmayno." Saasay u kala dhamaadeen. Asagana farahu ka qaaday, meel walba block ka saartay, saasay ku kala tageen. Sheekada hadda ma ahaya, waa sanadka hore waaye. Saas waa fahanteen, 9 bilood, 10 bilood ka hor waa waxaan. Ninkan daniisu iska raacday. Ninkan yaa marka sheekada marka habeen habeen wax dhacay waa idin keeni doonaa sidai wax u dhaceen. Ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa lahaa Maxamed Suldaan, waa Soomaali, waa Isaaq, waa Habar Yoonis waaye. Shilkanna wuxuu ka dhacay degmada mataqaanaa muxuu ahaa oo degmo ku taallo Hargeyso oo mataqaanaa Gaadfur ilaa umaleyna Haadfur, Gaadfur, waxa saas waay. Degmo noocaas oo shilkan ka dhacay mataqaanaa waxa waaye oo meesha gabadha ay degan tahay. Maxamed Suldaan waxa waaye nin dhalinyaro waa isagana. Waxa waaye gabadha iyo wiilkan labadoodaba jaamacaday Hargeysa ku dhameeyeen. Labadoodana qaybta technologyga shirkadaha asal Maqbuul u shaqeynaya, ayadana Dahabshiil qaybta Samsung u shaqeynaysa. Markay xoogaa lacag fiican ka qabsatay ee meel furatay, marka meel bukuyeer iyo naagaha lagu qoro, macnaha timaha iyo macnaha saloon ay furatay, meeshaasay macnaha ka shaqaysanaysa. Asaga meeshu ka shaqeynaya, shirkadaas u shaqeynaya, nin dhaqan waa asaga, iska dhaqan oo baawo iska haysto ka argo, maasha Allah. Waa ayadana sidoo kale. Labadan qof, walaalayaal, markay kala hareen 10 bilood ka hor, 9, 11 bilood ka hor, waxa waaye asaga waxaa loo soo sheegay hadda dhow adiga wii ka horeyso in xiriir ay leedahay gabadhan. Xantii soo maqlay, aad iyo aad u jecel yahay. Wuxuu isdhahay xoogaa intay degayso iska sug, macnaha sanooyin, macnaha korow macnaha kala socday, macnaha maadaama meel walba block ay ka saartay. Waxaa nin saaxiibkiisu wuxuu dhahay, "Niyow, gabadhii waxaa maqlay xiriir leedahay. Marka niyow, xiriirka inuu run yahay inuu been yahay ani ma ogi. Gabadh aad iyo aad aan u jeclahay, walaalow ma u tegi kariya, walaalow ma ii gey kartaa oo macnaha mana dhexaadi kartaa?" Yarkii wuxuu soo wacay Salmo, wuxuu dhahay, "Salmo, yarkii Maxamed yani waxaan rabnaa inaan ku imaano." Waxaan qadar qoran ahayd xalama habeen hore maqribkay imaadeen gurigeeda ay soo galeen. Oo waxa waaye markaas todoba qof, shan qofaa joogto, customer maxamiilaa joogto, gabdhaha joogay. Meelay ula baxday, xoogaaya murmeen, sheekaysteen. Waxay tiri, "Walaalow, waa mahadsantii horta sidaa igu imaadeen. Maxamed nin fiican waaye, Maxamed waa i wanaajiyey, mataqaanaa, waxa waaye nin walaalkey waaye. Aniga gabar Soomaaliyeed ahay, waxa waaye mataqaanaa dadku waa isbartaan, waa isjeclaadaan. Haddii laisfahmi waa kartaa. Ninkaa ani ma fahmay, habeene ma fahmay, maalin ma fahmay. Sanadii xoogaa mar isla soconay, marna haddana waa isku soo noqonnay. Marka Maxamed ma fahmaayi, asagana ima fahmaayo. Hadduu asaga jeceylkiisu run ka tahay, aad ii jecel yahay, hadda aniga waxa waaye waa iga soo dhamaatay. Qof biniaadamka waa ka soo dhamaataa. Walaalkayo, raalli noqo, hadda aniga waxba maku qaban karo." Kadib adiga xoogaa uu asaga Maxamed hadlo, "Walaalayo, qalbiyey," adi wixii u daldalay jeceylkii, macnaha gabadh ninkii oo taagan meesha. Markaas waxay tiri, "Walaalow, raalli ahaw, ani xiriiraan leh." Xana uu soo maqlay mogta, ayadan afkeeda ka maqlay. Maxamed korontada ka tagtay. Markaasaa maskaxdiisa dhan ugu dambeysay, ilbaabku ka baxay. Saaxiibkiisa israaceen, waa baxeen, waa cisheed xalma habeen hore waa baxeen. Saaxiibkiisa isagoo teen, saaxiibkiisa daacad waa, wuxuu malaynaya Maxamed inuu gurigiisa aadayo, ila ninkan bes waay. Wuxuu yiri naag nin kalaba korkeeda uu taaban. Meeluu baarkin uu dhigtay baasiini wuxuu soo qaatay, wixii batrool wixii soo qaatay waa diyaarsaday. Gurigu hortiisu imaaday, waa isgambiyey. Dadkii suga inay soo baxeen. Gabdhihii customerka markay ka soo baxeen, wuxuu isdhahay keligeed waay. Ilbaabka waa gargaraacay. Wuxuu isdhahay mar ma kaa furto, ku bood. Ilbaabka markuu gargaraacayba, gabadhi hal gabadhaa joogta, gabadhaasaa furtay. Waa gabadha hadda badbaadiso waay, labadaba badbaadiso waay. Hadduu Maxamed keligeeda Salma guriga ugu tegi lahaa, ilbaabka ka furnayd, gabadhaas ka tegi lahayd, waxa waaye labadooda meesha horta ku dhimanaya. Waxaan qadar qoran waay. Asaga wuxuu rabay, saasuu rabay, macnaha waa siduu asaga rabay waay. Maxay ninkan dhinaca diinta kama dhisneen. Haddii dhinaca diintu ka dhisnaan lahaa, waxaan muu sameeyeen. Waxa waaye diin la'aanta waxaan keenayso. Waxa waaye in gabadhii ka furtay, gabadhii kala tuuray, saasuu gabadha ugu booday oo mataqaanaa baasiinka wuxuu ugu shubay, gabadh dhulkay ku dhacday. Tan mucjisada waxa waaye, walaalayaal, video hadda la wareejinaya. Marka hore xal mar sheekada horta waa la qariyey, lama soo daayin. Shalayaa suuqa aad loo soo geliyey barnaamijka, laakiin xalaba habeen hore shil ka dhacay. Taas ma fahanteen? Somaliland waxay isku dayeen sheekada horta inay aad loo qariyo, intuu isku day karo waa la isku dayay, laakiin waa la qari waayey. Video walaalayaal laga duubay waxa waaye ambalaasta markay imaanayso, waxa waaye asagaa koob ilbaab ka soo baxay, askartaa horreysa, macnaha booliska hor imaaday, ambalaasta way soo daaday, booliska hor imaaday.
Kadib asaga baabuur kala geliyey, kadib ayada lasoo qaaday, ayadoo meesha jiifto. Waxayd marka hore ayada in lala cararo, maadaama asagoo lugihiis qabo oo meesha kasoo baxay. Bal hadduu fiirso, asaga gacanta inta wax ka gaartay, video kale waa arkaysiin meelaha la wareejina hadde, gacanta intaan bis asaga iyo labada lugood dhinaca cajalad maaragta bisoo ka gubta asaga. Waxaan kale waxa waaye ciddiisa waxaan sheekada sheegnaysa ha isbitaal ku jira. Isbitaalka waxaa la geeyey qarsoodiyaa la geeyey, lama sheegin. Hata waxaa la diidaa gabadhaha cid landheeree ka dhalatay, habar awlee ka dhalatay, waxaa la diidaa ninka habar in la weeraro. Marka saasaa la diidaa, saasaa ninka loo qariyey oo hadda lama ogo isbitaalku joogo, lama ogo. Taas waay. Marka ayadana isbitaalkii weynaa la geeyey gabadhan. Walaalayaal, stage 2 hadda gashay, sida hadda saacado ka hor eelkeeda ay sheegeen, xaaladeeda halis waay. Waxa waaye faataxada umar gabadha miskiin saas qurux badan leh, ninkaan nolosheeda ku dheelay. Horta faataxada umara, shilkana saas u dhacay. Waxa waaye ereygaas ay tiri haddana xiriiraan le walaalo raalli ahow. Ereygaas waa ereygu ninkaan la waashay oo isku bedelay inuu dhahay bis waay, labadeena adduunka ma joogeen. Waa ereygu gabadhan ku weeraray. Taas ma fahanteen? Isku soo duub, sida wax u dhaceenna saas waaye. Faataxada umara inuu Ilaahay caafimaad siiyo walaasheenna. Waxa waaye xaaladeedana Ilaahay ka badbaadiyey, ayada ehelkeedana waxa waaye aan u tacsiyanaynaa mataqaana xanuunkaas soo gaaray. Sidoo kale asagan dhaawac yaraa soo gaaray, asagana Allaha bogsiyo. Cadaaladdan in hor keeno aan rajaynaynaa xukunka sida saxdaa gabadha waa ina cadaalad heshaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.